Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta fulisay howlgallo ballaadhan oo lagu bannaynayo dhagxaanta ku teedsan xaafadaha hortooda oo cidhiidhi geliyey waddooyinka, waxna u dhimay bilicda magaalada. Waxaana howlgalkani ka qayb qaadanayay maayirka, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golayaasha deegaanka, cagafcagafyada iyo iskurogooyinka dowladda hoose. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa tilmaamay in howlgalkani qayb ka yahay howlgallo dowladda hoose ku xaaqayso dhagxaanta, iyagoona uga mahad celiyey dadweynaha xaafadaha oo gacan siinayay dowladda hoose intii howlgalkani socday.
Waxaa dhammaaday wakhtigii aan u qabannay dhagaxa magaalada yaalla ee waddooyinka lagu xidhay ee yacnii dhibaatada dadka iyo dunyada iyo gaadiidkaba ku haya. Wakhtigii aan u qabannay dadku inay gurtaan, hadday guran waayaanna dawladdu ay la wareegi doonto ayaa dhammaaday.
Farriin kale waxaanu halkan uga diraynaa shirkadaha laydhka. Shirkadaha laydhka waxaanu leenahay waddooyinka biraha laydhka ee waddooyinka bartamaheeda taagan waxaannu idiin sheegaynaa inaad biraha ka qaadaan waddooyinka si ay noogu suurto gasho inaannu dhagaxa ka dhammayno magaalada.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmada Burco oo ka hadlayay howlgalkani ayaa ugu baaqay bulshada Togdheer inay meel uga soo wada jeestaan muujinta bilicda.
Waana bilaabatay, shacabkana waxaanu ka codsanaynaa inay si mutadawacnimo noola shaqeeyaan, taasoo kor u qaadaysa bilicdeenna iyo nadaafadda iyo saxada degmada.
Bilicdii magaalada soo wada ceshanaya, barbarkii ka baxdaa waa bakeela qalayn.
Waxaannu ku goorinaynaa dadka wixii haddii badanka oo dhagax hor yaallo weli ee qaadan karaya inay qaataan, wixii kalena annagu waanu wadayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.